Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waqtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan inagu soo biiro, asxaabteena ka mid noqo, gambaleelka furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee warbixinadeena helo. Waxaan doonayaa si kooban inaan idinkula wadaago waxyaabihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ka taagan iyo gurmadyo dhinacyada dagaalamaya ay kala helayaan, iyada oo iminka taasi la dhihi karo dagaalkan uma muuqdo mid goordhow istaagi doona xilli maalinta Khamiista ah, Allah awoodda leh haddii uu idmo, ay inoo bilaabanayso bisha Ramadaan kowdeeda, maadaama la sheegay in Salaasada la dhammaystirayo 30 buuxa, iyadoo dad qaarna ay u tahay 29 ama 28ba maanta ay u ahayd. Haddaba ilaa hadda maxaan haynaa oo magaalada Laascaanood daawada aan ka haynaa? Magaalada Laascaanood Muuse Biixi ayaa daabulay askarta gobolka Sool ama u daabulayba askar gobolka Sool, iyada oo uu sii laba jibaarayba. Muuqaalka iminka idiin muuqdo waa muuqaal mobile lagu qaaday oo dadka deegaanka ay qaadeen, waana Ade Cadeeye haddii aan qaldaneyn ama Ari Cadeeye haddii aan qaldaneyn, deegaankaasi laga qaaday ciidankan iyo baabuurta ay saaran yihiin sidaad arkaysaanba, waxayna kusii jeedaan gobolkaasi Sool. Qorida dhalinyarada hubqaadka ah ayaa laga bilaabay laba xero oo ku yaala Togdheer, ama qorida dhalinyarada hubqaadka ah ayaa laga bilaabay. Hubqaadka markaad maqasho waa micnaha dhalinyarada yaryar ee hadda soo kacayo ee hubka qaadi karo, hadday 17 sano jir yihiin iyo haddii 20 sano jir ay yihiinba. Laakiin muuqaalkan iminka idiin muuqda ee mobeelka lagu qaaday waa ciidankii ugu badnaa ee la arkayo tan iyo dagaalkii 4 maalin ka hor ama Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Sool, gaar ahaan Maraaga ilaa iyo Gooja Cadde ilaa iyo Toga Dheer ee markaasi Maraagada mara. Sidaasi daraaddeed ciidankan dhanka wuxuu ka yimid Somaliland, waxaana loo diray dhankaasi ee Gooja Cadde. Lama yaqaano inay dagaal qaadi doonaan xilli bisha barakeysan ee Ramadaan ay daawada inagu soo wajahan tahay. Haddii ciidankan ay yihiin kuwa Somaliland, dhanka Sool ama dhanka SSC iyaguna maxaan ka haynaa? Gurmudkii ugu xooganaa ayaa soo wajahan, weli ma soo dhaqaaqin oo weli dhanka Laascaanood ma soo gaarin, laakiin waa ay soo socdaan oo waa ay soo dhaqaaqeen. Sawirada halkan aan idiin soo dhigayo oo dabaabaha iyo kuwa kale ay ka mid yihiin xambaara qoryaha iyo gawaarida kale ee waaweyn ayaad iminka daawada arkaysaanba, waana kuwa kusoo socdo Laascaanood weeyaan. Kuwii hore Gooja Cadde ayay ku socdeen oo Somaliland ayaa laga qaaday, kuwana waxay kusoo socdaan Laascaanood oo dadka deegaanka ayaa ay u yihiin muxuu ahaye gurmud ay u yihiin. Sidaas darteed labada dhinacba caawa waxa ay la kulmayaan ama ay helayaanba gurmadyo oga imaanayo dhinacyada kala duwan. Waxyaabaha soo kordho iyo goorta gurmadyadan ay dhaqdhaqaaq bilaabi doonaan, akhbaaraadkeena iyo wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Halkan isha ku hay. Geesta kale, Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland ee la saftay dadkiisa Laascaanood, wuxuuna la kulmay waxgaradka reer Buuhoodle oo ay muxuu ahaye soo dhaweeyeen. Isagana dhaqdhaqaaq ayuu wadaa inta karaankiisa ah oo uu ku doonayo bal in aan xaaladan isagana gargaar ama gurmud uu ugu helo. Waa akhbaaraadka iminka daawada aan helayno. Waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhinacyada kala gedisan sidaan horey usoo sheegayba waxay wadaan gurmadyo xoogan, iyada oo bishana Ramadaan ay inagu soo food leedahay. Lama yaqaano haddana sida xaalka uu noqon doono. Halkan isha ku hayse warbixinadaasi waa daawan doontaane. Professor Axmed Abyan nin la yiraahdo, waxaan filaya inaad taqaaniine, wuxuu yiri: "Waxaa aada ii soo jiitay adkeysiga reer Laascaanood, dad wax iska celinayo oo lalaynayo, madaafiic guryahooda lala dhacayo, aan haddana barooranayn oo aan jilcanayn, iyagoo faraxsan dagaalka ku jira, cidna aan isku haleynayn." Yani wuxuu la yaabay Sida muxuu ahaye dadka deegaanku ay yihiin oo aanay moraal jabaynin, madaafiic weli lagu soo garaacayo oo aanay baroorinaynin oo aanay jilcanayn, haddana aad u ad adag oo weliba muxuu ahaye si weyn dagaalka qeyb oga qaadanayo ayuu isweydiiyey yacni waxa ka dambeeyo. Bal aan isla daawano isagana, kadibna akhbaaraadkeena kale ayaa daawan doontaan.
Adkaysanka dadka deegaamadan, hadday noqoto kuwa difaacaya magaaladooda shuhada ah, hadday noqoto goobaha caafimaadka iyo dadka ka shaqaynaya, dhaawacyada yaalla, dad aan naxsanayn, dad aan cadhaysnayn, dad faraxsan, dad aan barooranayn, dad aad u adkaysan badan ayaannu runtii ku soo aragnay. Duqaynta arxandarrada ah ciidanka Muuse Biixi ay ka geysteen magaaladan iyo wixii ka dhashay, burburka ku dhacay cusbitaalkii weynaa, qaybihiisii kala duwanaa, qaybtii dhiigga, qaybtii carruurta yaryar lagu hayn jiray, waararkii. Arrintaasi waxay muujinaysaa meeshan inay ka dhacday xasuuq aan loo aabba yeelin oon la kala soocin. Waxaa wax lala yaaba ah siyaasiyiinta isku dayaya inay kala saaraan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo talaxumayaasha ku hareeraysan iyo waxaanay ugu yeedhayaan ciidanka qaranka oo dadka deegaamadani ay u yaqaanaan cadow ku soo duulay, isuna beddelay hadda ciidan beeleed. Waxa meeshan ka dhacay waxay muujinaysaa in lagu talagalay in aan dadka degaamadan iyo degaamada lagaga soo duulay aad mooddo inaanay dib dambe wax dhex mari doona aanay jirin. Wax wada lahaansho siyaasad iska baddaa hadalkeeda, taasi way dhimatay. Xitaa isdhexgal iyo isdhexmar mustaqbalka dad aanay dhex mari doonin oo aanay ka dhaxayn baad mooddaa qaabka loola dhaqmay magaaladan iyo shacabkii degganaa. Magaaladan waxaa deggan dad lagu soo duulay muddo bil iyo badha, duulaan iyo duqayn baa ku socota. Waxaad mooddaa Somaliland wixii loogu yeedhi jiray 30kii sanno wixii ay dhisayeen ee ama ciidan ahaa ama system ahaa ama siyaasad ahaa inay ku soo ururtay, ay ku soo gebagabaysantay duqaynta iyo barakicinta magaalada Laascaanood. Dadka magaaladan iyo gobolladan degani waa dad adkaysan badan, waa dad isdifaacaya, waa dad aan laga adkaan doonin. Caqliga saliimka wuxuu keenayaa wax kastoo ku dhacay dadkan iyo dhib kastoo ku dhacay, dhimashiya dhaawac, wuxuu keenayaa caqliga saliimka ah. Waayo marmarka qaar dee Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon ayuu u diray Nebi Muuse iyo Haaruun calayhim asalaatu wassalaam, isagoo Fircoon uu ku yidhi: "U taga Fircoon, faquula lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha." Isagoo Alle og subxaana wa tacaala Fircoon kuu yahay iyo wuxuu ahaan doono, Fircoon u tago, hadal debacsan ku dhaha, waa laga yaabaa inuu ama baqo ama wax kala garto. Waxaanu leenahay degaamadan dadka ku degan SSC iyo sistamka Somaliland way u kala dhammaatay. Xaqiiqadu waa taa. Hadallada isyeelyeelka ka soo yeelaya Burco, Hargeysa, Berbera mararka qaarkood.
Koox ka mid ah dagaalamayaasha Shabaab ayaa saaka aroortii hore waxay weerar culus ku qaadeen xere ay deganaayeen ciidamo ka tirsan macawiisleyda oo ku taala deegaanka Daarunicma oo hoostaga degmada Nurungood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida looga bartay Shabaab, weerarkaas waxa uu ahaa mid ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah oo ay geysteen kuwa naftood halligayaal ah iyo dagaal toos ah oo xigay qaraxyadaasi, waxayna isqabteen ciidamo ka mid a kuwa macawiisleyda oo deegaankaasi difaaciisa keli ku ahaa, kadib markii habeeno ka hor ay faarujiyeen ciidankii lagu tababaray dalka Eritrea oo bilooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaankaas, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin kuwa deegaanka ah. Si rasmi ah looma oga inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray, laakiin waxaa la xaqiijiyey in tirada dhimashada ee dadka deegaanka arkeen ugu yaraan 20 qof oo isugu jira labadii dhinac ee dagaalamay iyo dad shacab ah oo ay rasaasta guryahooda ugu tagtay, iyo dhaawaca tiro intaasi ka badan. Deegaankii lagu dagaalamay hadda waxaa ku sugan ciidanka macawiisleyda, sida ay noo sheegeen saraakiil ka mid ah kuwa xoogga dalka.
Shabaab markii ay qabsadeen deegaanka Daarunicma oo ay xalay weerareen, waxay isku dayeen inay qarxiyaan ceelbiyo deegaanka ku yaala iyo in la burburiyo masjid ay ku cibaadaystaan dadka deegaanka, laakiin waxaa ka difaacay ciidanka macawiisleyda iyo dadkii halkaasi ku sugnaa oo isgarabsanaya. Waxaana jiray meydadka xubno Shabaab oo yaala meel u dhow ceelka biyaha iyo masjidka deegaanka ku yiilay oo ay korkiisa Shabaab ay saarnaayeen kana dhex dagaalamayeen. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa saddex arrin oo sabab u ah in Shabaab ay kordhiyaan weerarada lagu qaado xarumaha ciidanka oo kordhay bilooyinkii lasoo dhaafay, waxayna kala yihiin: 1, dagaalkii oo istaagay. Bilooyin ka hor Shabaab kuma dhicin in ay qorsheeyaan oo ay diyaariyaan weeraro ka dhan ah ciidanka dowladda iyo kuwa macawiisleyda, laakiin taasi beddelkeeda waxay ka fakari jireen sidii ay u difaacan doonaan magaalooyinkii ay ku hareen iyo haddii laga qabsado halkii ay ku baxsan lahaayeen. Maadaama uu istaagay culayskii dhanka dowladda ka saarnaa, Shabaab waxay heleen fursad ay isku qaabeeyaan iyo niyad ay ku dagaalgalaan, sida ay qabaan khuburada dhanka dagaalka. Si la mid ah, Shabaab waxay soo celiyeen cadaadiskii ay saari jireen ganacsatada Soomaaliyeed si looga qaado lacago baad ah. Ganacsatada diiday ayaa Al-Shabaab ku bilaabeen inay qarxiyaan, waxaana ugu dambeeyey gaari ay xamuul ka waday ee lagu qarxiyey Suuq Bacaad, kadibna dabkii ka dhashay uu gubay qeybo ka mid a suuqaas. Sidoo kale waxaa jiray warar sheegaya in gaari ay lahayd shirkad ganacsi xalay lagu qarxiyey deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Haddii uu dagaalka sii socon lahaa, Shabaab ma heleen fursad ay dagaal ku abaabulaan iyo weeraro qorshaysan. Sidoo kale Shabaab ma aysan heli lahayn fursad ay ku weeraraan ama lagu cabsi geliyo ganacsatada Soomaaliyeed, sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha dagaalada. 2, ciidanka Soomaaliya oo moraal jabay. Waxa ugu weyn oo ay ciidamo ku dagaalgalaan waa niyadda ciidanka ama moralkooda oo la dhiso, laakiin ciidanka Soomaaliya ayaa xilligan wajahaya moraal la-aan iyo maamul xumo. Si la mid ah ciidanka macawiisleyda iyo dadkii deegaanka ee taageeray dowladda Soomaaliya ayaa wajahaya niyad la-aan iyo kalsooni darro. Xerada Daarunimca bilooyin ka hor dowladda Soomaaliya waxay geysay ciidamo ka badan hal guud oo militari ah, laguna soo tababaray dalka Eritrea, laakiin maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa ciidamo dhowr boqol ah oo ka haray ciidankii halkaasi joogay oo badankooda goostay, iyadoo ay xusid mudan tahay ciidankii iyaga xitaa halkaasi ku haray inay maalmo ka hor baneeyeen. Dhammaan ciidankaasi ayaa deegaankaasi u baneeyey moraal la-aan iyo in ay waayeen hoggaan ciidan oo ku shaqeeya muddadii ay halkaasi joogeen. 3, isla xisaabtan la-aanta dowladda. 3 bilood gudahood waa markii toddobaad oo ay Shabaab weerare ka geystaan saldhigyo military, islamarkaana lagu dhibaateeyo ciidan Soomaaliyeed, iyada oo laga baaqsan karay ama ugu yaraan la yareyn karay weerarada Shabaab ay fuliyaan. Weerarkii ugu dambeeyey oo noocan ah ayaa 2 toddobaad ka hor waxa uu ka dhacay deegaanka Janaac Cabdalla oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Ilaa iyo haddana weerarkaas iyo kuwii ka horreeyey ma jirto laba qof oo iska wax iska weydiisay, taasoo micnaheedu yahay inaysan dowladda Soomaaliya wax ku lahayn dayaca loo dilayo ciidanka qaranka, hantida dowladda loogu qaadanayo, maadaama aysan la xisaabtamin saraakiisha ciidanka qalabka sida ee hogaamiya ama madaxda ka ah goobaha la weeraro. Al-Shabaab waxay isku dayeen inay burburiyaan saldhigga Daarunimca, kadibna ay u gudbaan Ceel Cali Axmed oo ah halka ugu weyn ee laga ilaaliyo degmada ay ka sabri la'yihiin ee Aadan Yabaal, oo u ahayd il dhaqaale, madaxtooyo iyo magaalo ay ka hagaan howlgalladooda, taas oo muddo ku jirtay gacanta ciidanka dowladda.